Xasuus baad gelis. Waagaan jaceylka aqaanay way soo xasuus.
Horta maqsi.
Ya.
Maqsi.
Macnaha maqsina maaha.
Maqsi waa mastar.
Waa mastaraya luqadeeda.
Faransiis waa.
Faransiis waa.
Aku waxay leeyahay boos. Boos.
Buus.
Boos.
Dhimashaa ka xigaa dhimasho.
Carruurtayda boos. Hadda kale waxaa dhacday lifti wax jana soo tageen soo ma liftiga soo raacayna isla Hindiya adduunka Soomaaliya lacagta. Marka waxay si carruurta ku tufta, laakiin wadanka soo martay way martii baa cilaad carruurta iska saaran waa leedahay mambo huwa asli mambo huwa gabadha oo fikiro xaaqan u taabtay ee tiri mambo huwa wadaagay marka
Carruur ku tufta mise qaaqo?
Xaqo mambo waa ka waaye. Horta aad ayaan jecelnahay maadaama guriga qurbaa ka imaatay, waxa waaye aniga waxa waaye meeshaan.
Haa, qorax joog maadaama aan nahay idin kulligiin meesha wada fadhiyo qurba joogaa tihiin. Haan kusdar meesha samaraysa.
Maya, gabadhana waxay leeyihiin waa isticmaalaynaa fiiskaarka dhiibanay wiilasha maadaama sheegayay.
Haye.
Bisha
Soo waxaa u imaada maaha meesha, waxaa u imaaday sababtaas maaha.
Sama maasha Allah, Ilaahay gabdhaha nagama qaada, kilooyinka naga dhiibaan, maasha Allah. Horta dad waxay heesaa koobi waa koobi waxa waaye soo macaan lahaa wallahi baan ku sheegay. Marka aniga koobi lagu caayay, laakiin dadka waran ayagana koobigii iga daba qaadeenoo hadda kasoo hadalkay shaqaydo gida saddex maanta gudda waxba faqiir u hadla hadaa ka waran dhar qaali soo qaato oo qaali soo qaato maya. Marka raaxa way taqaanaa sida oo marxaban dahab iyo daarafo lahayno. We know this. Okay, thank you.
Walaalaheen lejanyaasheena ugu horeeyo Maxamed Barstamool, ku-xiga Abdiliibaan iyo Goldie Beach oo ka imaada Ruushka. Let's go! Let's go!
Soo dhawow.
Waa iga dadka ujeeda farxadda dadka
Salaamayaa salaam isku salaamida ugu qiimaha badan, taasoo qaboojisa qalbiyada Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Madda xigto, Geeyo inta iga sheegtay waa in gabar walaalkeed jecel ay ka sheegi lahayd. Ilaahay ha sharfo. Qiimaha aan agteeda ku leeyahay mid la eg ka sii mug weyn bay agteeda ku leedahay. Waxaan caawa isugu imaanay waa daahirka filimka America. Filimka America waa filim aan hello hello. America waa la isdhegeystaa, waa la isdhegeystaa, isdhegeysada qurbajoogta caawa iyo maaragtay Nairobi joogta, Nairobi joogta badan aan u malaynayaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Filimkan waa film aan runaantii ku talagalnay inaan kula tartamno adduunka. Waa film marka aad daawataan aad run ahaantii dhihi doontaan fanka dhanka heesaha waa ka hormarinay. Fanaaniin badan baa noo soo baxday, aad u qurux badan, aad u cod macaan, oo weliba qaarkood caawa ila joogaan. Waxaan rabaa inaad iigu sacbisaan fanaaniinta reer Nairobi oo caawa bartaan ku wada sugan. Sacbiisa iyo hal waxa ay muujiyeen in ay yihiin dad lagu soo hoyan karo. Waxa ay iskugu yimaadeenna waa jacayl iyo ixtiraam ay ii hayaan. Waxaa ii muuqda wejiga quruxda badnaa oo walaashay Raaxa Shariif oon dadka ugu jeclahay. Waxaa ag fadhiya nin igu qaaliya oo walaalkaya oo aan run ahaanta xataa saaxiibkaan oo aan kala cishoonayo. Nasiib walaal waa ku taagnahay Nasiib Cali Iidlayaal. Waa kuu soo socdaa, waa wax isxumeen, wallahi waa soo socdaa. Qofka ugu qiimaha badan baa dib loo dhigaa oo walaalkay Iidlayaal oo run ahaantaas kan caawa martaa ii fadhiya. Fanaaniintu waa badan yihiin. Waxaa soo socota gabadhii faaska wadan jirtay, Farxiyo Kaba Yare. Faaskeedana waa wadata, hala is ilaaliyo, oo all the way from America. Waxaa jooga Abtiliibaan oo run ahaantii aan dadka ugu jeclay, aad ugu jeclay. Abtiliibaan ugu sacbiyo. Waad ogtihiin Maraykan meel dhow maaha, Xamar maaha. All the way from America wuxuu diyaaradda uga soo qaatay inuu ka qayb galo meherkayga, inuu ila qaybsado xafladan quruxda badan. Waxaa kaloo jooga qof laga sameeyey qosol, asaga waxaa u moodaa ka shactire laga sameeyey. Waa garabkayga, waa gacantayda midig, waa ninkii dheeraa, Fawzi. Hala igu sacbiyo Fawzi. Waxaa ii muuqda wejiyo badan oo jeclahay. Shaksi shaksi ayaan u magacaabayaa haddaan rabo. Run ahaantii waxaan ka baqayaa in aan eedaysano noqdo. Wejiyo qurux badan baa ii muuqdo, dadaan wada jeclaa ii muuqdo. Waxaa jooga coachkaygii, ninka diyaariya rag iyo dumar qofkii raba inuu jirkiisa dhiso, walaalkii Cabaas. Igu sacbiya. Caawa waxaan isku ogay inuu shaati la'aan imaado say gabdhaha u arkeen six packskiisa, laakiin way yara xishooday, waa u jeedaa, maasha Allah. Waxaa jooga qurbajoogtu ma yara, walaashay Ikraan from Seattle, Washington. Hala iigu sacbiyo. Waxaa jooga ninka magaca awowgay la wata, Axmed Sahal. Walaalkay hala iigu sacbiyo. Qurbajoogta way badan tahay, insha Allah waa kusoo laaban doonaa. Farxiyana way soo socotaa. Hadal badan haanu bulsho. Dad igu qaaliyaa joogay, laba waalidkaygu aad u jeclahay, waa eedooyinkay, laakiin da'da iyo quruxda idinkay kala siman yihiin. Eedaday Bushaaro Colaad iyo Sucaad Ibraahim Jubbi, hala igu sacbiyo. Ayagana waa joogaan, aadna waan u jeclaa, markaas iga muuqdaan. Waana u tegi doonaa, waan soo salaamayaa. Salaanta ayaga ku bilaabaya waa waalid, idinkana waa idin jeclahay. Abtigay Axmed Kaarshe, thank you very much for this beautiful event. Walaalkay Koronto, Suldaan Maanka, Hadar Lakshi, war dadku waa badan yahay. Abtigay Guuleed baa ii muuqda, abtigay Axmed baa ii muuqda. Fanaankeeni reer Minnesota bartaas buu fadhiyaa, maaskii buu xirtay. Mustahabi, Mustafahabi, ha lagu sacbiyo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Gabadha guriga ugu qurxa Nairobi leh, laandeeraha oo gaarigeeda wadata, weliba taageeradeedu wanaag safaaradda ayaa joogta, Farxiyo in adeerta ha laygu sacbiyo. Filimka ku qayb qaadatay.
Dhammaantiin waan idin jeclahay. Hal hal waan idin magacaabaya haddaan dhaho waan idinka kala tegayaa. Inaan idiin danayaa rabaa dhammaantiin. Hadduu taleefonkaa jabay, biyo kaaga dhacay, aad rafaadsan tahay, ninkii dhan oo fuundiga ahaa, injineerka taleefanada oo xayeysiin jira, wuxuu la fadhiyaa walaalkiisa cidaa loo sacbiyo. Taleefon markaad u geyso, asoo cusub kuu soo celinayaa. Waxaanu ka tegey tiimkii filimka. Waxaa wejigeeda ii muuqda gabadhii ku jilaysay maalqabeenka, dadkana rafaadinaysa. Weliba waxaan jeclaan lahaa inay ii istaagto. Dhayma, ii istaaga mar. Gabadhan filimka markaad ku aragtaan aad baad u dhibcaan doontaan, laakiin shakhsiyadeeda aad buu macaan tahay. Waa qof aad u qalbi fiican. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Insha Allah waan isku soo laaban doonaa. Xalfaduna waa noo furan tahay oo ku dheeraaday, waan isku soo laabanaynaa. Aad baan idin jeclahay. Ilaaha idin jeclahay. I love you all.
Markaa idin dhahay ninkan qof wanaagsan waaye, waxaa waaye wuxuu isku dayaa inuu idinka